Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo aanu la soconnay inuu tegay magaalada Dimishiq shalayto oo uu la kulmay Bashaar al Asad ayaa wuxuu uga sii gudbay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Turkiga iyo waxaa wada hadlay iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu risaalo ka waday ama fariin ka waday madaxda Iiraaniyiinta. Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah. Arrinta Suuriya ayaa muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha kale ee Gaza iyo Lubnaan iyo arrimahaasna way ka wada hadleen. Sababta Iiraan ay Turkiga kagala hadlayso arrinta Suuriya, Turkiga waa muhiim. Kooxahan Sunniyiinta ee mucaaradka ah xooggooda waxaa gacanta ku hayay Turkiga. Shiicada halkaa joogtana waxaa gacanta ku haysa Iiraan. Marka sidee marka laysu waafajin karaa Iiraan iyo Turki oo aan isku dhicin in Sunniyiintan iyo Shiicadan ku dagaalamaysa Suuriya la isugu keeni karaa? Saasaa muhiimaddu ahayd. Marka macnaha inaan cilaaqada ama xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Iiraanna aanu lumin, labada kooxood oo ay kala taageerayaanna sidee lagu heshiisiin karaa, lays waafajin karaa? Markii marka kulankoodu dhammaaday, labada warbixinee soo kala saareen oo ay ka hadlayaan arrimahaas. Marka ninka la yidhaaha Hakan Fidan markuu hadlayay, waxa uu sheegay oo uu xoogga saarayay in maaragtay kooxaha argagixisada ah ee jooga Suuriya meel looga soo wada jeesto ee ah Kurdishka, kuwaasaa u daran Turkiga. Waxaa u daran kuwa Kurdishka ah oo isaga dalkiisa dhibaato ku ah oo Suuriya qaybo ka mida degan. Ayuu Iiraaniyiinta wuxuu leeyahay nimankan sidii aan isaga qaban lahayn aan ka shaqayno. Nin walba wixii u daran uu ka hadlaa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ninka la yidhaha Hakan Fidan, wuxuu leeyahay Bashaar al Asad waa inuu aqbalaa wadaxaajood dhab ah inay dadkan wada fadhiistaan. Dadka meesha ka dagaalamaya waa Suuriyiin, waddankay kula leeyihiin. Marka waa inaa aqbashaa dadkan inaad la fadhiisato, la xaajoodo si dagaalkan iyo dhibaatadan loo joojiyo. Intaa waddankan xukumi karta waa xukuntay, in bal doorasho la sameeyo, wax la sameeyo ama dowlad midaysan lagu heshiiyo, waa in horta at least miiska wadahadalka la isugu yimaaduu leeyahy. Taas waa mid moogtahay. Nimanka Turkida waxaasay ku doodayeen. Iiraaniyiinta waxay ku yidhaahdeen annagu problemka dhankeenna waa xalinaynaa, nimankan Sunniyiinta culaysaan saaraynaa, waxaan leenahay joojiya dagaalka, laakiin waxaa la rabaa Bashaar al Asad inuu dee dadkan wax miiska wadahadalka yimaado. Marka Bishaarkuna waa nin madax adag. Xataa Erdogana dhowr jeer wuxuu yidhi warniyow aan wada hadalnay kaale nag, waa diid. Marka hadda wuxuu leeyahay nimankan waddankay wax ku leeyihiin, nimankanu marka in lala xaajoodo oo waddankii arrintiisa ay ka wada tashadaan waaye. Shiica iyo Sunni way isla leeyihiin, waddanka waa degan yihiin Suuriya la yidhaahdo, ha ku kala badnaadeen hadday rabaan, laakiin marka waa in arrinka wadahadal lagu dhammeeyo. Ninkaas markuu halkaasuu marsiiyey, ninkii kalaa soo haray ee Cabbaas Caraaqji la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu leeyahay, isagu wuxuu xoogga saarayaa nimankan, wuxuu leeyahay waa argagixiso, inay waddanka wax ku leeyihiin iyo in kale shakiyaaba ku jira, niman argagixisaa waayuu leeyahay oo Sahyuuniyadda hadda ay taageerayso, loogu talagalay fidno iyo rabshad in laga abuuro Suuriya. Marka wuxuu leeyahay nimankan Sunniga ah waa niman argagixisaa oo tuuga ah oo maaragtay dhibaato ka geysanaya waddankan. Marka waxaan rabnaa Turkiga iyo annaga inaan ka wada shaqayno dee nimankan sidii waddanka looga qaban lahaa. Marka u fiirsada, waa laba waday kala marayaan. Macnaha ma arrinta meesha ka jirtaa layskuma waafaqsanaa. Turkiga kuwan argagixiso uma arkay, halala fadhiisto, waddankay wax ku leeyihiinuu leeyahy. Isagu wuxuu argagixiso u arkaa Kurdishka.
Kurdishka aan arrintiisa ka shaqaynu le Iiraaniyiin, kuwaana aan wada hadal siino Shiicada iyo Sunniga. Iiraanna waxay leedahay nimankan Sunnigaa Sunni saxa ma ahano, saanuuniyad iyo jinni iyo waxbaa ku daaban, waa niman argagixisaah, waa in layska qabto waay, haddii kale khatar kale gobolka u keenayo. Adinkuna derisay idin leeyihiin, annagana deriseenna la noqonayo waddanka hadday qabsadaan. Marka waa nimankan hadda in laga hortagaa. Marka arrinta Kurdishka maba soo hadal qaadaya ninka Iiraaniga asagan. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Marka nimankii ma ku lahaa shirkeeni waa isku waafaqi weyne, marna kuma dhahayaan, laakiin hadalladoodii markay shirku dhammaaday ayaa waxaa laga fahmaa nin walba jidka uu haysto iyo waxa uu aaminsan yahay. Marka hawshaasu halkaasay martay, halkaasay marka ku socotay. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayno arrimahaas, waxaynu galaynaa madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka ayaa wada hadlay. Waxay ka wada hadleen arrinta Syria. Ninka Bashaar al Asad waa loo yimide, sidee u badbaadinaa? Mucaaradkan ciilka qaba ee lasoo hubeeyey caadi ma ah, inay xukunka ka tuuraana laga yaabaa. Marka waa inaan tallaabo dardara qaadnaa si ninkaa aan u difaacno. Ruushku marka waxay sheegeen saacado ka hor inay diyaar u yihiin inay dagaal ka qayb ka noqdaan si ay u difaacaan Bashaar al Asad. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo warbaahintu aada uga hadlayso saldhigyo ciidan oo hubkii Ruushka uu siiyey Suuriya yaallo ayay Suuriyaankii ka carareen. Gantaalaha diyaaradaha lagula dagaalamo, Pantsir maa la yidhahdaa, oo tiro badan iyo rasaastooda iyo gantaalo kale oo garabka laga gano, wixii oo bakhaara ku jira ayay nimankii daldasheen. Nimankii Sunniyiinta ah way qaateen. Ruushkii shimaal Suuriya joogay wuu cararay, saldhigoodii dalaq dheheen, dhinaca xeebtay degan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin, xeebtii aadeen. Ruushkii waa ka carara meesha, Iiraaniyiintii waa ka soo carareen. Marka nimanku niman noocaasa waaye. Saacad walba waxay leeyihiin war deg dega, meel heblaayaan qabsanay, tuule heblaayaan qabsanay. Nimanku ayo waaye. Nimankii Bashaar al Asad maba nimanka u babac dhigi karaan. Sababtu maxay tahay marka la yidhaha? Waxay leeyihin nimankanu diyaarado daroonay wataan, diyaaradaha daroonka ah ayaa marka hore meesha garaacaya, nimankan way cararayaan, nimankan way soo galayaan, inta dhimanay dhammaystirayaan. Marka sheekadaas waa iyaduna halkaasay maraysaa.